Shirka geedi socodka nabadeynta beelaha walaalaha ah koonfurta gobolka Sool ayaa maanta wejigiisii labaad ka bilowday magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay cuqaasha waxgaradka labadan beelood. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga nabadeynta labada beelood oo ah culimada gobolka iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Nabaddu waa garan karnaa, wax wanaagsan, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa weeyaan waa inoo furan yahay, waan garan karnaa qiimahay inoo leedahay nabaddu. Waxaan meesha waxa faa'iidada waan garan karnaa. Waxaan leenahay nabadaasu aan gacmaha iyo lugaha isugu geyno. Dhammaan reer Sool waxaa leeyahay nabadda inta ka qayb qaadatay aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Si qiimo badan buu u dhacay. Halkan waxaa lagaga baxay haddee beedmaha iyo safar dheer oo aanu ku marinay degaamo badan oo ah degaamada ay degaan labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu ay dhex martay. Hadday tahay Kala Baydh, Dhumay, Xidhxidh, Saaxdheer, Dharkayn iyo Dabataag, lixdaa magaalaanu marnay, dadkii joogay baanu la shirnay. Waxaan filayaa in lagala socday miidiyaha. Dadkaasi uma kala hadhin nabadda, aad baa dadkaasi ugu riyaaqayeen safarka nabadeed culimmadu ugu baxday iyo odayaashu. Waxay ballan qaadayeen nabadda inay dhankooda ka xijinayaan.
Qofka ku dalba shaqadan iyada ah oo ku raadinaya in Ilaahay abaal ka siiyo, inuu labadaa reer iyo wixii la halmaal ka shaqeeyo, isu keenidooda, heshiisiintooda, nabadayn kaga shaqeeya, Ilaahay janna ayuu ku siinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa jannada ku hor Allah inaga dhigo. Waxaynu u baahan nahay hawshani dadaal weyn bay u baahan tahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa caafimaadkuna waa soo dhuukiya oo si tartiib tartiib u soo socdaa, cudurkuna waa soo boodaa. Marka colaaduna waa saasoo kale, marba iska qarxataa, nabaduna tukuba tukuba iskaga socotaa. Waxaa laga yaabaa in tartiib tartiib ay isaga dhammaato. Dad hawsha waa ka shaqaynayaan in la gaadhsiiyo labadaa reerood meeshii u dambayso wanaag ah inay ku noqotaan rabnaa. Waxay markaa u baahan tahay arrintaas. Waxay Soomaalidu tiraa barbarkay ka baqdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu u baahannahay qolo walaayba dhinacaaga inaad ka adkayso oo wiilka talaxumaha ah, talaxumaalo badan baa iska jiri kara, inaynu meel uga soo wada jeedno. Oo ayaamaha hawl fiican baa socotay oo labada reerba ay sheegayaan ciddii waxoogaa wax soo yar galaan farta lagu fiiqayey.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo run naga ah nabdayntaas nin jooga iyo nin maqanba aanu ku baaqnay, loo soo halgamay culimmada, Ilaahay khayr ha siiye.
Annaku muslinow haddaanu nahay beesha halkaa fadhida, ma aanu ihin laba beelood ee hal beela baanu nahay. Waxaanu nahay wax xuduma ah oo Ilaahay jidhkooda iyo xubnahooda isku abuuray oo isku sameeyey baanu ahayn, oo aan laba magac lahayn, oo aan laba dal lahayn, oo aan laba degaan lahayn, oo aan laba tala lahayn. Annagu dadka noocaasa baanu ahayn. Waxay nala gaadhay inaannu balaayo awr ku xidhiidhsanno bay nala gaadhay.
Walaalayaal, waan ka waantoono oo waxaa ninkii ku jirow, ninkii xumaan kaga jirow, meel xun Alla ku geli. Ninkii xumaan kaga jirow, soo ismaqli mayno. Ninkii xumaan kaga jirow labadaa reer ee wada dhashay ee aan dad iyo duunyo iyo dal midna u kala soconayn, ninka xumaan kaga jirow, Ilaah baa ku arkaya, Ilaah baa ku arkaya. Waxaa inoo yaal aqbil aynu qaqbillo culimadaa iyo dadkaa dhibsoonaya. Waxa la yidhi guddida maxay abaalmarin leedahay baa layidhi. Guddida abaalmarin ma geel baa la siiyaa, ma gabdhaa la siiyaa, ma xoolaa la siiyaa, ma lacag? Maxay abaalmarin leedahay? Abaalmarinteedu waxaa weeye idin yeelay baa layidhi.
Waxaan leeyahay isku kaaya dhinac taaga, waxaan leeyahay nagala shaqeeya, waxaan leeyahay afartaa diniya ilkahaanu ku qabanay nagula qabta.
Waxaan leeyahay iyagoo ciidamada qaranku ay intaa u taagnaayeen colaadaa ka dambeeyey Jenaraal Doolaal Elefon waanu wada joognay iyo Dogoble, wiig baa lagu soo dhameeyey, hal wiig. Waxay boo ku tahay oo xadla leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Magacley iyo Qorile colaaddii ka dhacday wiig baa lagu soo gebagabeeyey. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inuu ciidamada qaranka aanay ku madiyeen hawshaa.
Dadkuu kala leeyahay dhibta oo reer waliba wuu isgaranayaa, hadduu mid odayo yahay iyo hadduu inan yar yahayba, cidda dhibta wadda reer waliba waa garanaya. Reer walba ninka dhibyahankaagii qabo.